Waxa ay ahayd xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka muuqatay cududa taageero ah ay leeyihiin xildhibaanada isku sidkan Cali Xuseen Nuur Beegsi oo astaantiisu tahay gudin iyo xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Kamaanbooste oo lambarkiisa codayntu yahay 212. Waxaana madashan oo ay ka soo qayb galeen oday dhaqameedo, waxgarad, haween, aqoon-yahan iyo taageerayaal aad u tiro badan ay hadalka iska daba qaateen, waxaana iyagoo taageero u muujinaya xildhibaanadan ay yidhaaheen:
Raggaygay sharaxay ee yaallay, waxaan idin sheegaynaa oo idin sheegaynaa oon idin faraynaa dad caawa oon halka joogno, codka haddii Alla ka dhigo la bixin doono labarkow waxa weeyi ninka golaha xildhibaanka oo ah magaciisu Cali Xuseen Nuur la yidhaahdo wey. Waxaa kaloo raacsan oon halkan u nimid oo shirka u qabanay dulucdiisa Siciid, haddii Alla ka dhigo, Cabdiraxmaan Kaaba Booste, haddii Alla ka dhigo loo codaynaya.
Cali Xuseen Nuur iyo Siciid Maxamed Kabaanbooste waxaa lagu soo xulay is-afgarad iyo xul iyo mataqaanaa madhid la madhay in halkaa laynoo geeyo wakiilada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa loo baahan yahay sida aad madashaa u soo buuxiseen inaad codkiinnana u hurtaan baa loo baahan yahay.
Sidaad ee xafladdaa quruxda badan inaad soo buuxisaan, cududiina aad muujisaan, si aad caawa dhiirigelin aad ugu qaadateen, ead kartidiina xaggaa ugu timaadeen, inaad maalinta codkana cadceedda u xambishaan, inigoo codkiinana siinaya xildhibaanka golaha baarlamaanka Cali Xuseen Nuur iyo xildhibaan gola deegaan walaalkii Siciid Kamaanbooste.
Xildhibaan Cali Xuseen Nuur oo inoo matalaya golaha wakiilada iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Siciid Kamaanbooste iskama iman iyagu, xul Muuscadday ku tegeen, xul Maxamed bay ku tegeen. Yaa aad iyo aad baan u taageersannahay, iyo hoob waan la garab taagannahay. Yaa rag beelo beelayo waxaa sheegayaan maqlaynay, war beesha reer Muuscadda mid weeyaan. Annagu mucaarad weligee maanaan taageerin, iminkana taageeri mayno. Xisbiga Kulmiyaanu nahay, xisbiga Kulmiya ha noolaado.
Ahmiyaddu waxa weeye labada musharax ee aan leenahay waa labadeenna, waa in sidaa loola socdo. Muruq iyo maalba waan la garab joognaa. Codkiinna sow siin maysaan? Sow diyaaruma ihidin?
Waxa weeyaan Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Cali Xuseen Nuur Beegsi. Markaa waxaan leeyahay labo qaydhii ku soo dhumisay iskuma cawsho. Hadduu Eebba inagu sugo, guul baan Muusacadda u rajaynaya, guul iyo wadajir iyo midnimo.
Sidaa horeba laynoogu caddeeyey, walaalayaal, adhiga waa la wada jirtaa, waana la kala jiraa. Sidaa darteed innagu waxaan caawa halkan caddaynaynaa aanan u taagannahay in aan taageersannahay, aanan codkeennana hiiliyaho la garab joogno Siciid oo ah degmada Boorama. Xildhibaankeenna baarlamaanku waxa weeyaan Cali Xuseen Nuur Beegsi.
Siciid waa beerka, Cali waa bog iyo wadnaha. Midna ma laadlaada, midna laansaruu ku yaal. Raggeennaa xulka ah aan soo saarno, aan soo saarno.
Marka waxa weeyaan walaalahayow, sidaa maanta aan isku soo camirnay, waxa weeyaan tartan baa jira. Sidaa maanta aan u bixinay waa inaan berrina cududeenna u muujinno oo nin walba baylaaduu leeyahay ha u dhigo, ku meherad leh, ku carruur yaryar haysta. Berri waxa weeyaan siday u dhacaysa waa inaan ula soconnaa.
Murashaxiinta Muuse Cadde waxa weeye golaha baarlamaanka waxaa inoogu matelaa Cali Xuseen Nuur oo astaantiisu tahay gudunta. Allah mahadle. Xildhibaanka golaha deegaanka degmada Boorama waxa weeye Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Kamaan Boosto, astaantiisu waxa weeye 212, 212 iyo gudunta iyo 31-ka Mey iyo codka. Sow ma aha? Sow ma aha?
Marka waxaan idinka rajaynayaa inaad labadaa inan hiil walaalaad u gashaan ood isku timaadaan, sidaa caawa aad u buuxdaanna inaad berri fagaaraha u soo buuxsataan oo taageerihiisa berri halkaa laga arko inamada.
Waxaan idinka codsanaynaa inaan laydinka dhex toosin. Weji walba waa laydinla iman doonaa. Muuse Caddo oo wata qaraabadiisii, taageerayaashiisii, ehelkiisii, seediyaashii, habaryarihii, abtiyaashood, kulligood waxaba iyagoo wata ayaa laga rabaa.
Maalinta 31-ka waxa kaloon idiin sheegayaa, hubka aad ku dagaalamaysaan, qof wallowba iminka xabbadda dhuunta keen oo baasha gacanta ku sii qabo, meel dhow soo dhigo. Hadhow dumarku awr hallaabay bay faraqooga ka doodoonaan. Inaydaan faraqa ka doodoonin oo salaadda marka la eedaakiro subaxnimo kuyuuga la qabsado, labada habeennimaa la sii sexdaa kuyuuyada.
Awgeed caawa mama hadli karayo. Waxaan odhanayaa kaarii ugu weynaa caawa qabsaday. Dagaalka marka la galay waxaa la dhahaa kaarihii baan qabsaday. Caawa qoladii warwareegaysay, shilinka la wareegaysay, kaarihii waa kan, waa iniga bishaaraysta. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada xafladda quruxda badan leh soo qaban qaabisay oo iyaga la'aantood ayna marnaba suuro gasheen. Waan u mahadnaqayaa dhaqanka.
Xildhibaan Siciid Cabdiraxmaan Kamaanbooste oo ugu dambayntii taageerayaasha gubaabinaya ayaa isaguna hadalka ku soo afmeeray.
Odayada dhaqanka waan u mahadnaqayaa, haweenka, culimaudiinka waan u mahadnaqayaa. Caawa waa laysku warramayaa, waa la ishogatasaalaynayaa, waa la isfarriimaynayaa, waa la istilmaamayaa. Caawa waa la istilmaamayaayo codku waa Cali, guduntu waa shaadh, 212-na waa surwaal. Guduntu dhegaystaabkayga, guduntu waa shaadhkii, 212-guna waa surwaalkii. Codku waa Cali, surwaalkuna waa aniga. Shaadh iyo surwaal may kala maarmaan, may kala maarmaan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.